Faanka sidaa maqlayseenba, maxkamaddu go'aanay ka soo saartay qodobka 144aad oo maxkamaddii horeba ay ku xukumisay wiilkiina, iyadana sidoo kale raacday oo go'aankii kii lamid ah ka soo baxay. Bal idinku go'aankaasi maxaa ka qabtaan?
Go'aankaas cabashaan ka qabnaa, mana soo dhaweyneyno. Xukunkii horeo la xukumay oo xaqdarrada ahaana Sayid Cali waxba ugama duwana. Waxaanan dhihi karnaa garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Maxaa jira? Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray garsooruhu waa qaatay, wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan. Horta sidaasaan uga soo horjeednaa, waana ka cabanaynaa maxkamadda sare iyo meeshii cadaalad aan ka helayno un baanan uga boqoolaynaa kan. Mana na saameeyo. Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa u leenno, xaqaan u leenno.
Waa arkayseen, maxkamaddii waxay soo bandhigtay, maxkamadii gobolka Banaadir ee dacwadda ay dhegaysatay iyo waxyaabihii ay cugsatay, iyadoo sidoo kale halkaas lagu soo bandhigay iyadoo aayado Qur'aan iyo xadiis la daliishanayo. Bal maxay tahay waxa aad ka cabanaysaan ama ilaahay hadda waxa idinkaga dhex muuqdo oo aadan cadaalad ku helin kulanka go'aankaas?
Wax alla wixii annagu aan soo bandhignay ama qareenkaygu soo bandhigay ama eedaysanuu soo bandhigay, waxba lagama isticmaalinba, wax laga isticmaali maayo. Wixii iska hor imaanayey oo qarbabooshka xeer ilaalintu ay keentay unbaa horta ninkaani xoogaa cusba ku daray. Yah, xukunkaasna annagu ma taageersanin, mana soo dhoweynayno. Cadaalad inaan raadsanana annagay waajib nagu tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maanta cusbaa ee laga sheegay ee maxkamaddu waxa ay wax ku xukunta ka mid ahaa qodobada ay cugsanaysay in gabadha jirkeedii dhakhaatiirtii ay caddeeyeen in qeybaha hoose oo calaacasha lugta ilaa iyo inta aan cawrada la gaarin oo kale ay ahaayeen kuwa aan gubnayn, sidoo kale ka muuqda calaacasha iyo weliba faraha lugaha cilaankii gabadh u saarnaa. Dabcan maxkamadda waxay sheegtay in haddii qofka isagu guriga galay in ay ka bilaaban lahayd dabka qeybaha hoose. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Adeer, waxaan kuu sheegaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin habartaada raba gabadhaada ma yeelo. Wiilkaani horta dabka guriga awalba dhulka laguma shidin, alaab kore oo sariiro iyo armaajooyinaa la gubay. Dab dhulka maba oolba. Yah, dab waxaa la yidhaha dhulka maba oole, alaab dhulka ka sarreydo ama armaajo leh ama sariir leh ama maaragtay boorsooyin laha gubanayay. Xilli alaabtu dabkaani uu dhulka dhacana lamaba gaaro, dabka waa cusbaa. Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiinayaa aabba yaa dhibkan kuu geystay? Cabdicasiis ma sheegin gabadhiisu waxay u sheegtay, waa qariyey. Gabadhiisoo xayi ah waraysi laga qaad la waraysanaayo inay uur leedaha sheegtay, taleefoonna qoraysa, 7 beri nooleed ayuu u tegey. Warbixintii uu ka qaaday gabadha, ciddii gubtay gabadhu way sheegi lahayd, mana iisa sheegin gabadho. Markuu taa daboolay, markuu halkaa uu ka waayey qiil, maxkamadduna waa dabooshay, odaguna waa daboolay, dacwo kaloo qardajeexaa la furay. Horta kow waa in la helaa qofkii dhibanaha ahaa ciddii dhibka u geysatay, waa qodob. Qodobka labaad, qofka dembiilaha lagu sheegay lagama hayo qiraal. Qodobka saddexaad, markhaati lama keenin dhahaya Sayid Cali waa dembiga markuu galayaan la joogay. Sidaa daraaddeed wax alla waxa uu akhriyey oo maanta uu akhriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii xilligii dadku jaahilka ahaa inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga leh iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. U fiirso labadaas ninkaani ku habboonaa adduunyada labadeeda cirifa. Laakiin maanta horumar la gaaray oo wiilka yar oo 18-ka uu jaamici yahay, sharcigii bartay, Ilaahay kuuma daraado, cilmigii la bartay, in uu maaragtay saddexdaa qodob qofaan laga hayn dil ku xukumo, isagaa laga rabaa bulshada inuu ka gado. Ha.
Qodobka 144aad xeerka ciqaabta Soomaaliya marka loo eego, waa qodobada hoos yimaanaya qofka uu ku dhici karo waxaa ka mid ah oo loo cogsanayo in qiraal saxa loo hayo, in caddeyn weliba qof markhaati goobjooga ah la hayo. Ka waran arrintaasi, ma isleedahay
Adeer, arrintaa horta lama hayo. Wax Sayid Cali wax ku caddeeya horta lama hayo. Iska dhaaf dadka diinta leh, kuwa bilaa diinta maxkamadahoodu waxay ku salaysan yihiin qiraal iyo markhaati. Yah, qofku haddii shan qof lagu eedeeyo, haddii qiraal loo waayo, markhaatina loo waayo, xornimadiisaa la siiyaa. Warkayma ku dhac. Sayid Cali asaguna ma qiran, cid ku qirtana lama keenin. Ka sii daran, gabadh qofkii dhibanaha ahaa oo khiyaar loo halkaa fadhiya Ya wixii laga wariyaa la qariyey. Sidaas daraaddeed ma qaadanayno, waxaanan ka qaadanaynaa cabashaan ka qaadanaynaa adeer, meeshii cadaalad aan ka helaynaan annagu ka aadaynaa.
Adinka waxaad dalbateen hore oo weliba dhowr wareyse ah ku bixiseen in aad go'aanka lagu saleeyo kitaabka Qur-aanka, weliba maadaama aan nahay dad muslimiina, kitaabkaas Qur-aankana sharciga laga helayo wax kasta oo xitaa hadday noqoto wax yar xukunkeedii laga helayo oo Alla hadalkiisa ah. Idinku ma idinkaga dhex muuqda go'aanka maanta xukunkii islaamiga ahaa ee aad dalbateen?
Waxaan kaa rabaa xukunka islaamiga ah saddex qodoba, saddex tiiroo cuskadaa, waa markhaati iyo qiraal iyo dhaar. Saddexdaasoo cuskadaa, saddexdiina mid ma keenin, saddexdii mid lagama hayo. Haddii cilmi asagoo gaaraho uu yaqaano uu jeebka kala soo baxa ay jirtana, asagaa sheegi doona. Culummadu waa joogtaa, dadka ahlu cilmiga ah xukunka rida waa joogaan.
Marka ugu dambeyn, marka idinku maadaama hadda xukunkan uu dhacay, labadii maxkamadoodna isku go'aan ay noqdeen, maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan?
Tallaabada aan qaadayna Sayid Cali inaan cadaalad u raadina, waana helayaa, laa shaki wa.
Waa mahadsan tahay. Warka ma isku badin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.